Dowladda Tanzaniya ayaa xadhig u maleegaysa hogaamiyaal sare oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen mudaharaadyadii sababay dhimashada ee dalkaasi ka dhacay toddobaadkii hore oo lagaga soo horjeeday doorashadii la qabtay. Mudaharaadyadaasi waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qof, kadib markii iska hor yimaadya ay dhex mareen dadka bannaanbaxayay iyo ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen hogaamiyaasha xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Chadema iyo hay-adaha xuquuqal insaanku. Boolisku waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan liiska 10 qof oo ay ku xidhiidhinayaan inay abaabuleen isla markaasina ay isku dubarideen mudaharaadyadii dhacay, waxaana ay ku ogaadeen baadhitaan ay sameeyeen, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Boolisku waxay sheegeen in qabashada dadkani ay kala shaqaynayaan ciidamada difaaca iyo hay-adaha kale ee ammaanka, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeenka boolisku. Dadka la xidhi doono waxaa ka mid ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Chadema oo la yidhaahdo John Mnyika iyo ku-xigeenkiisa Amani Golugwa. Waxaa sidoo kale xadhig lala beegsanaya madaxa warfaafinta ee xisbigaasi Brenda Rupia. Xisbiga Chadema ayaa weli aan ka hadal xadhigga la doonaya in hogaamiyaashooda loo maleegay boolisku ay qorsheeyeen. Hogaamiyaha xisbigaasi Tundu Lissu ayaa isaga hore dacwad loogu soo oogay bishii Abriil ee sanadkani, waxaana laga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashadii dhacday toddobaadkii hore. Guddiga doorashooyinka ee Tanzaniya ayaa waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha xilka haysa Saamiya Suluuxu Xasan ay ku guulaysatay 98% codadka la dhiibtay, iyadoo maalintii Isniintii ee toddobaadkii horena xilka loo dhaariyey. Ururka Midowda Afrika kormeerayaal ka socday waxay sheegeen in doorashada Tanzaniya ka dhacday aanay ahayn mid daah furan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.